Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta waxaanu qaadan doonaa, sidaad ujeedaanba, chocolate oo kan aynu design gareyn doonaa, package kan aynu design gareyn doonaa. So waa kana package-keena, sidana u design gareynay aa ujeedaan. Marka waxaan sameyn doonaa package kan aa ujeedaan baa sameyn doonaa insha Allah. So isla socod wanaagsan, step by step baynu isla arki doonaa. Designkeena waa kana. Marka haddaa bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan dhihi doonaa marka hore Control N si aan u samaysano sizekeena, cabirkeena. Saynu sizekeena u samaysano, halkan pixelkaas inoo ahaan doonaa. Intaan waxaynu ka dhigan doonaa insha Allah 12 plus 10. So intana sidoo kale isagana waxaynu ka dhigi doonaa 480, 480 baynu ka dhigi doonaa. Intana waxaynu ka dhignaa resolutionka 150, 150 baan ka dhigi doonaa. Intana shukulaata ku qoranana waxaa rabnaa ku qoran ama saas waa u dayn karnaa. Chocolate, English, Soomaali, waxaa rabta ugu qor. So waa kana, create baa dhihi doonaa. Okay, saan inoogu soo baxay oo kuwan labadeeni color intaa kusoo diyaarsanay. Hadda waxaan samayn doonaa marka designkeenii. Okay, qaybtan waan tegi doonaa, solid colorka bartaa baan ku dhufan doonaa, solid color markaas automatic wuu inoo qaatay. Okay dheh. Then hoos baa usoo dhigi doonaa, Control backspace, open curly bracket, Control open curly bracket, saasaa ku dhahnay. Kadib waxaan samayn doonaa qaybta ku xigta oo ah inaan soo doorano haddana rectangle toolkaas oo aan ku sawirano. Inta kala bar baa u rabaa, kala barhka waxaa ku ogaanay. Okay, inta dambena soo celi. Okaas madowgaas waan ka saari doonaa, stroke colorkaas. Okay, intoo kalena xoogaa sidan dheh, inta ka celi, centerka sidaas ugu beegan yahay. Okay, markaa kadib waxaan samayn doonaa isagana inaan xawilo oo Control open curly bracket dhaho. Okay, kan waa u noqonayaa, waa dooran doonaa, pen toolkaasaan soo dooran doonaa. Pen toolkana la dhahaa. Waxaan dooran doonaa add anchor point, intaas oo centerkiisa abaan ka dooran doonaa. Then markaan doorto, kanaan dooran doonaa, saasoo kale u celin doonaa ilaa intoo kale, saasoo kale u celinayaa oo aan so okay, saasoo kale u celin doonaa. Kana xoogaa yar kor inaan usoo celiyo. So wax yar ku wareegsanaya camal inaan ka dhigo un baa rabaa. Kan dooro, Control J dheh, duplicate. Kadib waxaan samayn doonaa kiisii sare, kii duplicate-ka aan ku sameynay. Waa kuwan labadii xabo. Kan hoosaan dooran doonaa, kadib double click sii, white-kaasaa ku shubi doonaa. Okay, kadib horey baa usoo bixin doonaa arrowkayga anoo isticmaali doonaa ilaa intoo kale sameyn doonaa. Intaasoo kale u dayn doonaa hadda ama xoogaa yara celin doonaa, wax yar ku wareegsanaya camal un inuu noqdaa rabaa. Markaas kadib waxaan sameyn doonaa, markaa kadib waxaa la rabaa layer baan ku dari doonaa. Layerkaas markaan ku daro, waxaan soo dooran doonaa kan oo brush toolkaas, right click, brush tool. Then qaybtan waxaan ka dhigi doonaa isdabamar white inuu i ahaadaan rabaa. Intoo kale baan sidaa ku dhigi doonaa dhag. So intoo kale u dayn doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta normalka, waxaan ka dhigi doonaa overlay. Okay, opacityga tag, xoogaa yar waa u dhimi doonaa. Okay, xoogaa yar inaan soo weyneeyo weeye anoo alta la yarahaaya. Intaasoo kale soo la ekaysiinayaa. Okay, kadib waxaa sameynaya shukulaatada soo gashan doonaa. Shukulaatada waxaa soo idinka waa idin siin doonaa. Waxaad tegi doontaan file, kadibna waxaad dhihi doontaan place link, meesha idin yaalaa kasoo qaadan doontaan. Laakiin ani hadda xaggaa kasoo qaadan doonaa, kanaan kasoo qaadan doonaa. Control C waan dhihi doonaa oo copy. So waxaan dhihi doonaa Control V oo paste. Intoo kale aan ku aadisan doonaa qaybtan. Okay, intaasoo kale markaas saa ugu aadiyo oo xaggaasoo kale ah. Haddana waxaan sameyn doonaa inaan layer cusub ku daro, add layer. Kan way plustas wey layerka wax lagu dardarayo. Kadib haddana waxaan sameyn doonaa whiteka isagoo ii dooran, brush toolka baan soo dooran doonaa, hareerihiisaan sidaasoo kale Control Z. Waxaan sameyn doonaa inaan shukulaatada hoosta kasoo mariyo kale, sidan oo kale.
So hareerihiisoo kale aan sidaa ku dhihi doonaa. Layerka hooseeya ogaada. Hareerihiisoo kale ayaan sidaa ku dhihi doonaa. Okay, sidaa markaan dhaho, inta waxaan ka tegi doonaa overlaygan. Okay, kanna waan yareyn doonaa, xoogaa yar baan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa qaybtan oo filterka ah. Filterka waxaan ka dooran doonaa qaybtan oo blurka ah. Waxaan kasii dooran doonaa Gaussian blur. Gaussian blur markaan kasii doorto, qaybtan xoogaa yar saan oo kale usii wadi doonaa ilaa xoogaa intan oo kale wax yaroo sii baaba'san camal inuu noqdaa u baahanahay. Waa kaa, ilaa intoo kale 66daas oo kale u daystay. Okay, sidana ugu celi. Then waxaan samayn doonaa, haddana waxaan soo qaadan doonaa qaybtan kale, waxyaalahan soo qaadan doonaa. Isagana Control C iisoo dheh. Qaybtanaa imaan doonaa, Control V. Okay, intan oo kale igu beeg, laakiin hoos inuu soo xigo weeye. Soo saaroo kale soo dheh layerka, xaggana usoo yara bixi, hoos usoo yara dhig. Arrow keygaaga la isticmaala markaasoo kale. Okay, Control V dheh. Kadib qaybtan sida ugu beego, qaybtan ku beeg. Okay, kadib qaybtan imow, haddana kan copy, haddana Control C dheh. Inta imow, Control V. Okay, inta kusoo beeg qaybtan, xoogaa yar kor u bixi, intoo kale ku beeg. Haddana qaad, copy, intoo kale ku beeg haddana mar kale. Okay, meesha igu celi. Markaas intan waa sameyn doonaa, laakiin waxaa ku jira halkan, waxaa ku jira qaybtan oo kale ku jirta. So qaybtan oo kale saan saa ugu sameeye, waan tusi doonaa iyada. Okay, qaybtan keen. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa place link. So waa kan, waa soo dooranayaa, intoo kale dhigi doonaa. Hal mar waa yareyn doonaa anoo Alt-ta la yar haaya. So xagoo kale u sikin doonaa ilaa intoo kale, weli xagoo kale usii siki. Kadib markuu sida inoo waxaan dhihi doonaa Control I. Control I markaa tagno, inta normalka ah waxaynu ka dhigi doonaa soft light baa ka dhigi doonaa. Halka waxaan sameyn doonaa qaybtan opacityga waxaynu ka dhigi doonaa 10%, 10% baynu ka dhigi doonaa. Marka waxaan sameyn doonaa layer maskigaas aynu ku dari doonaa. Markaynu ku darno, waxaynu sameyn doonaa brush toolkeeni baan soo dooran doonaa. Qaybtan waa inay dark inoo ahaato ama madow, black waa inay inoo ahaato zero zerogaas. Then waxaan sameyn doonaa qaybtan aynu sidaa dhihi doonaa ayaroo dhalatay geesahaas inaan ka taatirno aa la rabaa. So saasaynu dhihi doonaa. Okay, saasaan ugu wadi doonaa ilaa ka dhameyno. So kaas qaybta saasaynu baabi'inaa. Waka saas kusoo baxay. Kadib baynu waxaan sameyn doonaa inaynu qaybaha kale sameyno. Marka hadda waxaynu soo sameyn doonaa kanaynu soo dooran doonaa ellipse. Ellipsigaas waxaa u sameyn doonaa sidan saarna u maamuli doonaa. Qaybta saas oo kale ka dhigi doonaa. Stroke color ma u baahnin oo none aa dhigi doonaa. Fill color markaas waxaa ku shubi doonaa midabkaas oo midabkeeni labaad ah. Kadibna intoo kale sida ugu yara beegayaa. Then markaas waxaan soo dooran doonaa qaybtan qoraalka ah. Qoraalka waxaan soo dooran doonaa horizontal baynu soo dooran doonaa. Intoo kale click ku siin doonaa. Markaas qoraalkiina qori doonaa. Marka waxaynu ku qori doonaa brand. So waxaan dhihi doonaa brand, Control A baan dhihi doonaa. Xoogaa waynu soo weyneyn doonaa sizekiisa, intoo kale kasoo dhigi doonaa. Waynu qaadanaa oo intaynu ku beegi doonaa, intoo kale baan ku beegi doonaa. So hal mar waan kusoo dari doonaa. Qaybtan dooro, colorkan ku shub. Colorkeeni labaada saa ugu shubnay. Okay sii dheh. Then waxaan tegi doonaa qaybtan, labadooda shift isula qabo si group aad uga dhigtid. Kadib Control G ama G kaad garanaysid hadbo. Okay, kadib center, center inuu dhexda saa ugu beegmaa raba. Okay, groupna wuu inoo yahay. Then markaa kadib waxaan sii sameyn doonaa inaan qoraalkan oo kale copy soo dhahno hal mar, Control hor qabo, inta kusoo beego. Kadib eedaa tag, font waxaa bedeli doonaa colorka si aan u aragno. White iga dhig. So chocolate baynu qori doonaa, chocolate.
Okay, so chocolate baan qori doonaa. Saasaa ku qornay chocolatekii. Kadib chocolatekaas waxaan sameyn doonaa haddana inaan copy kasii qaadno qaybtan intoo kale ii dhig. New baan dhihi doonaa kan haddana new. Okay, saasaa u dayn doonaa, laakiin fontskooda xagaa kasoo dooran doonaa. Fontska idinkana waa idin siin doonaa fontskooda intan waaye. So qaybtana imaan doonaa, kan fontskiisa inta ka dooro. Okay, waa kan newga saanaa ka dhigay. Sizekiisana xoogaa yar waa kordhin doonaa ilaa 20. Kan isagana dooro, fontskiisa isagana bedel oo kan ka dhig. Isagana sizekiisa inaa xoogaa kordhiyo waaye, ilaa intoo kale wad. Okay, marka hadda waxaan sameyn doonaa qoraalkan yar hoose waa iska soo qaadan doonaa. Caadi ahaan baan u qoray, marka waan iska soo qaadananaa isagana. Qaybteenana imaan doonaa, sida hadda kuwan u qorayo kale hadee u qoray. Okay, qaybtadan iyagana waa iska soo qaatay, intoo kalaa dhiganayaa. Markaas labadayda color korkaasoo kalaa dhigan doonaa, waa u baahnaan doonaaye. Intoo kale ii dhig. Okay, qoraalkan hoos soo dhig intoo kale, kana sidoo kale intoo kale usoo bixi. Isku beegnaadaan baa la rabaa. Then newgan xoogaa yar waa qalloocin doonaa saan oo kale. Okay, intoo kale kusoo beegayaa markaa. Laakiin waxaa sameyn doonaa, waxaan tegi doonaa insha Allah qaybtan FX-ta, drop shadow. Drop shadow markaad doorto, harharkaa yar markaasaa ugu soo daro. Okay, kan laftigiisa dooro, FX, drop shadow. Kadib isagana saasaa harharkii ugu daray. Marka labadan color waxaan u doortay jukulaatada, maadaama labada color ka kooban tahay, saasaan labada color u doortay. Kanaa marka hagaajin doona, kan qura ii dhiman hadda oo wixii kale waa dhameeyey, laakiin kanaa inaan qurxiyo ii dhimanta. Okay, qaybteydana kusoo laaban doonaa. Markaa waxaan dooran doonaa FX, kadib waxaan kasii dooran doonaa qaybahan dhan, laakiin ana blending option baan dhihi doonaa. Blending option markaan dhaho, optionadii dhan baa isoo bixi doonaa. Waxaan uga horeyn doonaa inaan ka soxo gradient tool. Gradientiga inta ka dooro, kadib qaybtan soo fur, kadib qaybtan dooro, kadib kana sii dooro. Okay arday, qaybta waxaan ka dhigi doonaa Control A iska taatir. Qaybta waxaan ka dhigi doonaa 411, 411 karto zero e intaas ka dhig. Then markaas waxaad dhigi doontaa okay. Kadib qaybtana sidan oo kale ku noqoto, fartaas ku dhufo, kadib isagana qaybtan sii dooro. Qaybtan oo dhexena intaan ku shubnay, okay dheh. Kadib waxaan tegi doonaa haddana qaybtan u dambeysa, iyadana sidoo kale soo dooro. Qaybta u dambeysa iyadana waa kana, hexadecimal codekaasaa la gelinayaa. Okay dheh. Kadib qaybtana okay sii dheh. Qaybtaas saasa inoo noqotay. Marka waxaan sameyn doonaa haddana waxaan ku dari doonaa stroke. Stroke marka saa ugu dartid, kadib waxaad dooran doontaa stroke dooro. Markaad dooratid, qaybtan colorka waxaad ka dooran doontaa white. White ka dhig. Okay, white markaad kartid, sizeka xoogaa yar soo kordhi. Kadib intana waxaa ka dhigi doontaa outside, wakaas ilaa lix oo kale ka dhig, xoogaa yar intaasoo kale, lixdaasoo kale ka dhigo. Outsidena inta ka dhigo, waa kan outside. Okay, sidoo kale waxaan kusii dari doonaa drop shadow, isagana waa u baahan doonaa drop shadow. Isagana waa kan, xoogaa yar sizekiisa kordhi. Qaybtana sidoo kale, qaybtana sidoo kale. Okay, isagana okay sii dheh. Marka saasaa ku sameynay. Qaybta waxaan sameyn doonaa marka inaan xoogaa yar sizekiisa 33 oo kale ka dhigo. 33 oo kale aan ka dhigi doonaa. Designkeeni sidaasaynu ku dhamaysanay. Waa ujeedaan, labadan xaba iska saari doonaa. Marka kana inaga saar, kana inaga saar, Control zero dheh. Okay, designkeeni hadda saasaa ku sameynay. Marka waxaa sameyn doonaa isagana waa save garaynaya. Markaas kadib file baa dhehee, export, export as baad dhehee. Export as marka dhehdid, okay, sidii loo save garayn jira u save garaynaysaa.
Okay, waa save gareynay, waa soo laabananaa. Markaas marka saa usoo laabatid, packagekan waa idin siin doonaa. Marka packageka markaa idin siiyo, waxaa ku dhufan doontaan qaybtan oo label designka. Double click baa siinaya, qaybtan oo kale kuusoo furayaa. Laakiin isaga marka hore wuxuu kugu soo furaya saan oo kale kugu soo furaya. Isha iska xidhee. Isha markaa iska xidhid, waxaad dooranaysaa file, kadib waxaad kasoo dooran doontaa place linked. Waa kan. Markaa saasoo kale usoo weyneynaysaa, wuu la egyahay sizeka, wuu ku fadhiisanayaa. So waa ka saas kugu soo baxay. Saas maadaama igu soo baxay, waxaan samayn doonaa Control S baa dhihi doontaa. Control S markaa dhahdo, intana imaanaysaa. Waxaa ujeedaa inuu designkaagii uu sidii ugu soo baxay. So sidaasaa loo sameeyaa, idinkuna sidaasoo kale usoo sameeya, insha Allah. Cashirka cashirkiisa keenta ku kulmi doona. Sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.